Aniga wiil Cumarow, horta anigu nin reer Waqooyi Bari aan ahay. Maamulkaygu waa Waqooyi Bari, madaxweynahayguna waa Fadhiye, ku-xigeenkiisuna waa Abwaanka. Maamulkaasaan 100% taageersana. Miyaan dhaliilayaa maamulkayga? Maya. Firdhiye wixii loo doortay ma ku socdaa? Haa, wadadii loo doortay buu ku socdaa, laakiin futa dameer wax ka galay baa ku adkaaday. Taas macnaheedu anigu Xasan Sheikh iyo dowladda federaalka baan dhaliilaya. Horey baa Xasan Sheikh uu kubad ugu eg wixii Xasan Sheikh samaynayey ilaa maalintii ilaa hadda baan wax fahmay. Xasan Sheikh waxaan ogaaday inuu markii horena Daarood isku diray, markii dambena Harti isku diray, markuu dadkiina kala dilayna uu hadda gorgortan maamulkaygii kula jiro oo Isaaqan aad adigu aad leedahay maxaad meesha usoo saaraysaa. Cabdiraxmaan Ciraa fashiliyey oo xildhibaanadiisaa fashiliyey. Habeenkii dhaweed wuxuu yidhi Xasan Sheikh haddaan ahay, wuxuu ku calaacalay, "Cabdiraxmaan baa i khiyaamay, Cabdiraxmaan baa i khiyaamay, Cabdiraxmaan baa i khiyaamay." Wuu ku calaacalay. Haye, maxaa kugu khiyaamay? Waxaanu isku ogeen inaan ana aanan Laascaanoo tegin, caleemasaarna samayn, maamulkuna kor u hayo, isna uu xildhibaanada iyo dowladnimada Soomaaliya iyo midnimada igala shaqeeyo, oo iyagoo waqooyiya aan isaga afka waqooyi uu isaga aan kala hadlo macaal waqooyi barideeda. Hadogow macaal waqooyi barideeda, aniga iyo adiga nin Warsangeliyaa tahay, in laascaa in gacanta qofka goynaya ugu dambeeya uu Ciro ahaado. Taasay ku heshiiyeen Xasan Sheekh. Taas saas saam ninkaa ma kula heshiiyey. Siciidanina wuxuu kula gorgortamayey, "Siciidaniyow, ila shaqee si aan maamulkii aan ka waqooyi bari waan daynayaa oo Puntland bay kamid ahaanaya." Waxyaalaha noocaasa markaan ogaanay, annagana uu Soomaali nagu dirayo, maxaa diidaya inaanu nidhaahno soo dhowaada cid kastoo Soomaaliya? Anigu hadda saacaddan hadda kula hadlayo, Isaaqa inay adhaxda ka jabiyaan Xasan Sheikh baan ku taageeraya. Weliba Isaaqu hadda may maqlaysaan MOU bahalka Israa'iil baasha aad la heshiiseen, madaxweynihiina 100% ku taageera inaad Israa'iil aad la heshiisaan, ku taageera. Xasan Sheikh dagaalka uu soo wada ee uu rabo inuu Laascaanood iyo Boorama ka bilaabana iska difaaca. Haddaan leeyahay abti ma qarsanayo, laakiin maamulkaygaan taageersanahay. Aniga waqooyi bari iguma soo xadgudbi kartaan keliya. Waqooyi barina waxaan kula dardaarmayaa dadka reer waqooyi bari: war Isaaqu intaysan awoodeysan ee aan diyaarado iyo hubkan ka waaweyn aysan soo qaadan, aan u diyaar garowno inagu. Haddaynu weeraranana, inagoo caqligeenna iyo waqooyi bari ah oo Warsangeli iyo Dhulbahanta ah oo madaxweynaheenna iyo madaxweyne ku-xigeenkeenu ina hogaaminayaan aan weerarno, laakiin fikir Hawiye iyo fikir Xasan Sheikh iyanan ku weerarin. Taana waan aaminsanahay. Waxaan kaloo aaminsanahay dadkan waan isfahmin. Anigu maalintii Jaamac Kediya la dilayay, wallaahi bilaahi tallaahi waan iga dhaartee, madficii ku dhacay kii labaada ku dhacay firarkiisii baa soo gaaray isla suuqa bartankiisa. Isaaq maalintaa madfacaasay haysteen wax ugu weyn, hub ka weyn ma haysan, iigamana naxayn Isaaq. Laascaanood golo qoor casar gaabana bay ahayd oo qoraxu sii dhacayso, meelaha dadku ugu badan yahay baa madfac lagu dhufanayay. Markaasaa ku doono ay ahayd qofka ama 100 qof ha ku dhaco ama meel cidlaa ha ku dhaco ama meel kale. Masaajidka Alhuda la yidhaahdo ee xaafadda Madareem intaan ag taagnaa, ninkii ila taagnaa maantadan waa wada joognay oo TikTokan ku wada joognay, qolkaygaan wada joognay. Isaaq waxaan ogahay maalintaa hadday nuclear haysan lahayna inay ku dhufan lahayn. Haddeerna nuclear iyo hawsaro iyo gantaallo hadday Yuhuuddu siiso inay ila soo aadayaan baan ogahay. Marka dadkayga waxaan isku fahmi laanahay, war Isaaqii aynu u diyaar garowno, inaguna Soomaalinimo yayna u dagaalamayne, aynu u dagaalano inaan dalkeena iyo dadkeena difaacano, waqooyi bari aan difaacno, laakiin qadiyad Soomaaliyeed yaynan ku dhimanin oo Xasan Sheekh wato. Waxba inaga Soomaaliya inagama gelin, Soomaali ma xambaarsanin, Soomaali wakiil kama nihin. Laakiin waqooyi bari hadday soo weerar, inaad ukaadi please, ukaadi. Waqooyi bari hadday Isaaq soo weeraraan oo ama hankaasi ku jiro, laba mid baan inoo furan: intaan hubkaa waaweyn u imaan inaan hadda isgalno oo Ceerigaabo ilaa ka gees ka gees aan weerar qaadno, waa qodob. Intaa hub inagu inaynu Israa'iil bay aadeen mid u dhigma hubkaa, hub u dhigma inaan raadsano waa sax. Laakiin fikirka Xasan Sheikh inuu marka uu danta leeyahayna uu ii soo ooyo oo Soomaaliya toos ii qaado, marka annaga oo danta aanu leenahayna uu naga sii jeesto, Xamar fadhiisto, oo madaxweynahaygii uu 2 bilood hadda fadhiyo Xamar, madaxweyne Firdhiye. Hadda dadkan meelahan ka cabaadaya, meelahan iga caayaya, haddaad tiraahdo madaxweyne Firdhiye muxuu ka qabanayaa Xamar 2da bilood, qofkuu sheegayaa male. Muxuu ka qabanaya? Wuxuu ka qabanayaa meel allaalo, yacni wuxuu quudaraynayaa.
Markii hore tolkii lagu diray, dad meel walbaa lagu diray, wuu intaa wuxuu quudaraynayaa inuu Xasan Sheekh waxa kaga maqan uu ka helo. Bow eg, ma miyuu ku khaldan yahay? Maya, kuma khaldana. Inuu samaro miyuu ku khaldan yahay? Maya, kuma khaldana. Inuu u fadhiyo miyuu ku? Maya, kuma khaldana. Because wixii baa waxay ka gashay dameer dabadii, nin dameer dabadii ka degay meel uga tooboon buu waayay. Cali Khaliif baa haysata tii. Marka inuu intuu samri karo, intuu isdulleyn karo, inuu wuu ku saxan yahay. Laakiin anigu dee madaxweynihii khaatum maamulka Waqooyi Bari ma ihi, nin Maraykan jooga ku nool baanahay. Qolkan aan soo furtaa xaqiiqadan dadkayga u sheegaya, ama ha qaataan ama yaysan qaadan. Waxaan rabaa qofka bini'aadanka runta inaan u sheego. Shalay waxaan aaminsanaa shalay inuu Daarood wixii diidan yahay, Majeerteen wixii diidan yihiin, Xasan Sheekh xilo rabo. Laakiin maanta waxaan ogaaday garaadkaygii inuu saxnaa, garaadkaygii inuu saxnaa, Daaroodku inuu saxnaa, Hartigu inuu saxnaa, inuu ninkani oy ujeedkiisu ahayd Daaroodna kala googoo, Majeerteena isku, Hartina isku dil. Inta ay isku mashquulsan yihiina koonfurta Soomaaliya ee ah wad magaalo maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Xamar waxaad ka dhigtaa sida Sankabuur. Anaa wax sheego aan lay dhegeystaa, laakiin anigu ciyaalka iyo dumarka waan xanaaneeyaa, waxbaan taraa, waan ilaaleeyaa, waan difaacaa. Laakiin inaan wax weydiiyo oo dhegeysto ciyaal yarayoo 20 jirahoo TikTok hadda soo galay iyo dumar inaan dhegeysto oo anigu ay wax ii sheegaan iyagoo waxba la socon, ma dhegeysto. Marka inay caayaan, laakiin xaq bay hay caayaan, laakiin anigu ma caayayo.
Garaad.
Hay hadal.
Garaad, waa ku salaamaya.
Anigu cayda ma aqaan, laakiin iyagu hay caayaan, laakiin anigu taladooda ma qaadanayo, taladooda ma qaadanayo.
Waa ku salaamaya Garaad. Horta meel wanaagsan baad dhigtay.
Inaad yara sug.
Hay.
Inaad
Hay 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 galwe.
Horta waxa weeye garaadka ama ma garasayay.
War hadalka anaa watay, Suldaan.
Goormad wadatay inaad arso tii waaba garaadka waxba kaa dambeeyey.
Ma yar bay waa kaa boobay.
Adigu dee Warsangelina waa tahay, waana i dhaliishay, weli ma dhaliil baa igu ka hadhay.
Inaad Siciidow.
Weli ma dhamaystirin de, waa layga boobay soo ma?
Anigu inaan halkan anigu fiiri, Warsangeli ixtiraam badan baan u hayaa, waa niman aan Waqooyi Bari wada leenahay, aan walaalanahay. Marka haddaad weli isii maagayso waa ku siinaya.
Inaad
Maya, maagitaan ma ahane in adeer ii kaadi, wax yar baan ugu darayaa. In adeer, horta cidna kuguma haysato, xorriyad baad leedahay, xorriyaddaada laguma haysto. Laakiin waxba ha oranin Xasan baan dhaliilsanahay nidaamkaaga. Aniga markaan runta ka hadlo, anu hadda qof haddaa dhaho qofkan eryood oo cay, dee ma eryoonaye, mana caay ilaa aan isaga afkiisa ka furan, aniga dhibaato igu yahay. Laakiin adigu runta markaan kuu sheego, nin waxaad leedahay munaafiqiintii reer Bani Quraysh baa waxay oran jireen qaaluu aamanaa waidaa khalow ilaa shayaatiinihim qaal innaa macakum. Waxbay mar waxay oranayaan haddii la yidhaahdo sidan waxay oranayaan annaguba idinka ka mid baana, sidii waa waalidiinta u dhaq, sidii waalidka u dhaqmi jiraan u dhaqanaa.
Ninka hadda aayadda Qur-aanka
Dadka isku soo dhex darayaan. Waxay rabaan inay dhahaan anagu hadda waxaad rabtaa inaad tiraa Waqooyi Bari baana, laakiin ficilkii Waqooyi Bari iyo wax raali gelinaya ma wadid, uma ekid dhaqankeedii.
Marka waa inaan Xasan Sheekh ammaano si aan Waqooyi Bari markaas taageeraya.
Maya. Maya.
Waa inaan Xasan Sheekh ammaano, waa inaan leefleefo, waa inaan horta Sicid dhegeyso dee, sicid dhegeyso, waa saxe.
Ii kaadi. Firdhiyaan aaminsanaha leedahay madaxweyne Firdhiyaan aaminsanahay.
Inaan Xasan Sheekh haddaan ammaano oo aan Xasan Sheekh leefleefo, Waqooyi Bari waa taageersana, laakiin haddaan caayo waa kasoo horjeeda.
Maya. Maya. May, Xasan waa dhaliilii ka dhaawa madaxweyne Soomaaliyeed.
Dee waayahay.
Anaa dhaliilsan. Aniga kula hadlay Xasan ma taageersanin.
Waayahay Anoo ma waayahay, ma Waqooyi Bari aan wax ka sheegay aragta.
Aniga kula hadlayo ma taageersan Xasan Sheekh Maxamuud, ma taageersani Firdhiye, laakiin adigu Firdhiye iyo Xasan labadaba intaad ka leexatay baad maamulka ku socotaa.
Walaalow, walaalow, muudka walaalow muudka muudka maagashi, muudka ii galbal. Anaa raba nin weyn inaan la hadlo, wax badan doondoonayo, 7 bilood TikTok ka maqnaay. Bal muudka noo gala, muudka noo gala, muudka noo gala. Aniga nin weyn iskuulka ay degay, muudka gal walaal. Wararta nin weyn oo Foosi Khaatuma, muudka gal inaad waan kuu dhiibi doonaay. Dan baa meesha labadii habeenimo ilaa saddexdii habeenimo ku socotaa isoo saartay, jaanis baa maanta ku helay. Wararta nin weyn waa ku salaamayaa.
Reer Fosi Khaatumiya qoftaas.
Haa, muudka gala walaal, waa ku salaamaya.
Fosiyoy, haddaad aragtida aan wado aad wax ka qayb qaadanaysana waa kugu soo dhaweynaya.
Maya, anigu waa taqaanaa dadka ma aflagaadoodo, laakiin waxbaa rabaa inaadan inaan kaala hadlo kula hadli karaa.
Maya, ina feri feri walaal feri maya walaala feri Walaala feri, horta dhegeyso hadda waa magacaad isoo bedelatay.
Maya, qolkaaga adaa xor isku leh, anigu weligayba dadka ma caburiyo.
Maya walaale, hortaada aan kuu sheego, aan yar dhegeyso walaale. Gabadh baa tahay, in adeertay baa tahay, waa sarfan tahay, waa ku karaameynaya. Magacii baad iisoo bedelatay. Haddaan ku moodaya Foosiye Khaatumo, Dee kuma soo qabteen. Haddeerna waa ina kor baa saaran tahay, laakiin ina waqooyi bari baa kuu qoran. Aragti baan wadaa, wax baan ka hadlayaa, hoos baad maanta o dhan waa ku arkay inaad dhegeysanaysid. Aragtidaa fakarkaaga ma ka dhiibanaysaa mise anigaad wax ii sheegaysaa?
Haa, aragtida fakarka waxaan ku dhibanaya maya, waxbaan rab, su-aal baan rabana ku weydiiyo oo wax ku dhibaya maa.
May aragtidan waad dhiiban kartaa, fikirkaaga waad ka dhiiban kartaa.
Waxaan kuu sheegaya mid baan diiday markaad tiri Daaroodka waxba nalama rabin. Horta Daarood ha isku qaldan, waxaad tiri Hartiga waxba nalama rabin baan mooday la ahan kan baan ma waxaad dafirsan tahay? Hal kelmadan ku weydiinaya, taas aniga igubta. Anigu dhibaato kama qabo Isaaq meel saaran. Anigu ma ihi qof caadibsano xumaysan. Reerkan waynu isdilnay, waynu isku dhimanay, waynuna kala dhimanay. Gurigooday joogaan, annaguna gurigaygaanu joognaa. Laakiin waxna iima sheegi karaan, maamulna iimana diidi karaan, ima cuni karaan. Waa reenoonu isku dhimanoo kala dhimanay, waan kala calaf qaadnay, taa way dhammaatay. Way kuu joogi karaan dee. Meeshuna waa TikTok, waa platform. Wax dhibaato la aniga iguma hayso qolkaaga. Horta taas anigu wax dhibaato iguma hayso. Waaye midanaa tiri Daaroodka aad tiri, miyaynan Puntland dadkan walaalena tiri walaal waa Puntland, miyaa Xasan kugu diri kara? Miyaadan afar goor Firdhiye uusan u dirin invitation, uuna ku dhihin ii imow, oona layska weynweyneynin, oona kor loo laalin? Miyuuna guddi haddana u dirin oona kor u laalaadin? Miyaa marka dambena base military aan annaga nalooga soo bootaynin? Ma wax qarsoonba? Maxaa Xasan isku xiray? Miyaynan maalmo badhahaynin Qaatumadii baan weligeeda aqoonsana, laakiin maamulka kalaad sheegateen annagu ma aqoonsanin? Ma dadka cadaystay ee banaanka ula soo baxay ee itus oo itaabsiyo raba adigoo shalay ee maxaa dhahdaa meesha dad kaleeta ka saaray inay iyagii meeshii dhex fadhiyaan oy adigii kuu taliyaan oy maamulkii ay noqdaan?
Waaya, waa kaaga jawaabaya. Horta inaad artay soo dhawo. Waxaan is lahaa hadal xuman iyo cay iyo waxbay ku dhahsaaye, laakiin fikirkaaga waa kugu ixtiraam. Anu qofku inaan si wacan u wada doodna waan jeclahay. Horta waaba taada baan kuu raacayaaba. Iyaga Puntland baaba inu xumaysayba, soo ma ahayn? Inaguna waynu xumaynay oo waxaynu raacnay Xasan Sheikh baynu 100% raacnay oo isu dhiibnay. Xasan Sheikh hadduusan Puntland
Inagu ma xumayn hana nabi, xagee ka xumayn?
Inaad mudi galmay gabadhaan rabaa. Hadduusan Xasan Sheikh uusan dan lahayn, hadduusan inuusan Puntland inagu garaaca aysan ujeedkiisu ahayn, muxuu maamulkeenna u dhammaystiri waayey oo sida maamulada kale oo ula dhaqmayo noola dhaqmi waayey oo waxa inaga dhiman aanu u gaari weyn? Taa ma ii sheegi kartaa? Maxay caleemasaarkii u dhici waayey? Maxaa lagugu soo dari waayey maalintii dhaweyd lacagtii deeqda maamulada loo soo qorayey? Maxaa macnihii Xasan Sheikh afkiisa ama bejka Villa Soomaaliya iyadoo loo hambalyeynayo loogu soo qori waayey? Maxaa intii waqooyi bari la dhisay, dadka qaar baa odhanaya sawtii ra-iisul wasaaruhu yimi. Ra-iisul wasaaruhu markaad Khaatumo ahayd buu kuu yimi. Intii waqooyi bari aad noqotay, wasiiradan localka ah, wasiirka arrimaha guduhu waa nin Hartiya, wasiir Bidhaano waa nin Dhulbahanta, wasiirka kale ee Geesoodu waa nin local oo Warsangeliya. Wasiirada localka ah Harti cid aan ahayn oo kuu timi intaad waqooyi bari noqotay ma haysa? Wasiirada waaweyn ee Hawiye ee Isaaq ee madaxweyne ee wax walba.
Horta aan kaaga jawaabo. Horta Horta Muqdisho, horta sugad. Horta Xasan Sheikh, sida dadka maamulada qaar ee Daaroodka waalana marxabaabka ah ee moodana Xasan Sheikh iyo dowladdii Muqdisho xoog ku leeyihin, horta xoog kuma lihin, waayo canshuurba ma geyno. Waa marka reality kuula hadlo.
Maya, Maya, cashuurta ma inoo cashuurba kama rabno walaalle, fiiri.
Annagaa wax ka soo qaadanay.
Cashuurba ma cashuurta innagaa qaadanaa, laakiin Xasan Sheikh ma og tahay, Foosiye Khaatumoy, berigii hore intaan maamulka waqooyi bari la dhisin, saddexdii biloodba in la qaban jiray shirka waxa loogu yeeray madasha qaranka, oo madaxweynaha iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyadu ay marka assessment soo saari jireen oo ay shiri jireen oo xaaladda dalka intay ka shiraan go'aamo soo saari jireen, ama doorasho ha laga wada hadlo, ama dastuur la bedelaya ha laga hadlo, ama ha laga hadlo wax soo socda. Saddexdii biloodba in mar la qaban jiray. Ma og tahay intaan waqooyi bari la dhisin inay saa ahaan jirtay? Intii waqooyi bari la dhisay in shirkii la joojiyey si aadan adigu iyo anigu iyo ayada iyo isagu uusan waxba u fahmin. Markaan saa leeyahay waa dadka reer waqooyi bari. Haddii waqooyi bari ay shirkaa ka qayb gashana, aad fahmaysa in maamulkaagii la aqoonsaday, ummadda kale ee qalbadooda la ilaalinaya, Isaaqa iyo Majeerteenka iyo cid walibana ay fahmayaan in maamulkii la aqoonsaday. Haddii la diido oo shirkaa loo diido oo madasha qaranka uu dhacdana.
Oo shirkii adigana lagaa saarana, dadka reer Waqooyi Bari ay kacayaan oo ogaanayaan in maamulkoodii uusan qayb ka ahayn madashii qaranka iyo maamul goboleedyadii. Si aysan taasi u dhicin, inuu Xasan Sheekh gebigiisiba ka tanaasulay, ma ogtahay shirkii madasha qaranka?
Horta wax way May ukaadi, wax way jiraan oo dib u dhacay.
Horta inaad waxbaan rabaa inaan ku fahansiiyo. Waxbaan rabaa inaan ku maya maya Maya, aan soo dhameeyo, aan soo dhameeyo.
Haye.
Waa ku fahansinaya, in badan baad hadlaysaa. Ma ogtahay inay taasi dhacday oo Xasan Sheekh totalba madashii qarankaba uu ka takhalusay? Muxuu ka takhalusayaa? Adiga Waqooyi Bari awgeed wey, si aan Isaaqana qalbadiisa loo ilaaliyo, adigana qalbadaada loo ilaaliyo, adiguna aad ku jirtid rajadan beenta ah ee daba taagan, rajadan beenta ah, maamul baanu nahay, waana la aqoonsaday, rajada. Laakiin Firdhiye, he know wax everything wuu ogyahay. Firdhiye, madaxweyne Firdhiye, wallaahi wuu ogyahay oo bilaahi wuu ogyahay, oo waxa uu maanta marna Dhuusamare ugu duulayo, marna Xamar ugu duulayo, wallaahi waa dhibaatadaas weeye Xasan Sheekh ka haysata, afkaasuusan ka hadli karin.
Oo Maxaa leedahay yani lama aqoonsan baa leedahay maamulka hadda?
Aqoonsiga uu Galmudug haysato, ee Hirshabelle haysato, ee Jubbaland iyo Puntland haysato, weli laguma siin. No, kaa laguma siin.
Yaa yiri?
Anaa ku idhi male. Sida kuwa
Oo see marka laga sheegay United Nationka waabaad aragtay ee marka wax diray maxay dadka maxay u odhan waayaan Midowga Yurub laga cadeeyey?
United Nationka inaad Laascaanood Laascaanood mar inaad 2023 markii Laascaanood laga dagaalamaya baa United Nationka laga sheegay xitaa. Waxaa ka sheegay
Maya, taa waa dhulka SC baa laga sheegay, iska daa.
Dee maya, Laascaanood baa laga sheegay oo la yidhi Laascaanood dagaalka waa in la joojiyaa, Qaramada Midoobay.
Walaale.
Golaha
Walaale, maamulka waa maamul fuula oo loo anigana Anigana de iidaan hadda.
Dee walaale, fiiri. Way wad hadlaysaa, fiiri, ina Waqooyi Baryay, maamulku waa fuul adaa dhistay oo fuul kuu yahay. Adiga oo reer Waqooyi Bariya oo dadkii dhistaya, fuul buu kuu yahay. Systemkii iyo golayaashii, cid walba, wax walba way kuu dhisan yihiin. Taas anaa markhaati kaaga ah. Maamulkeennu wuu dhisan yahay, laakiin Xasan Sheikh ma ogola maamul Daarood buu kuu arkay, Daarood buu kaa dhex arkaa ishiisa Daarood. Hawiyaana kula teliyey inuusan boqol kor u hayo. Wallaahi ama aamin ha aaminin, habeen iyo maalin gorgorta buu kugula jiraa maamulkaaga siduu mar ugu raaligelin lahaa waxa uu rabana.
May maxaa Hawi barorta u kaadi, qabyaalada ka dhigna. War horta de aan hadlaya hadalkayda horta.
Gabadhaas hadasha
Xasan Sheikh iyo maamuladana tiri iyagana waxbuu u waday, adigana ku horta inagu waynu u simanay. Xasan Sheikh waa ummadda Soomaaliyeed, waa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed. Isaaq noogama hiilin karo, Majeerteen noogama hiilin karo, reer kalena noogama hiilin karo. Kulli waynu u simanay, waa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed. Ninkaa taa aaminina habeen ma jiro. Horta wax hiiluu noo geli karaa anaga ma jirto. Absolutely, waynu wada simanay. Waa madaxweynihii mandate-ka ee ummadda Soomaaliyeed wey. Ninkii kii jecel iyo kii aaminsan iyo kaan aaminsanaynba nooma kala hiilin kara, walaal. Reerkan waqooyi ee Isaaqna in wax badan la barbariyey oo loo dhimriyey oo laisla waa dad Soomaaliyeed, waxbay tabanayaan, taasina been ma aha. Beeshii wax tabanaysa in loo dhimriyo oo la waceeyo oo la jeciyo, laakiin hadda wayba isu soo dhammaatayba. Hadda iyagaaba soo xidhayba. Dhimris dambe iyo dee u malayn maayo dadka inay Soomaali mar dambe isla geliso. Mar dambe I don't think so, isnaceba.
Horta waaye fiiri, Fosiya, hadduu maamulkan aqoonsan yahay, muxuu maamulkan doorashadiisa uga soo qayb geli waayey? Muxuu caleemasaarkiisa uga soo qayb geli waayey? Muxuu ugu hambalyeeyey?
Weli ay dhagayso, wuxuu uga soo qaybgeli waayey.
Muxuu xataa hambalyo xataa ma diido Facebook qori karaaye.
Wuxuu uga soo qayb maya maya Horta Xasan Sheekh midda kan ku dhameeya de. Horta Xasan Sheekh xoog kuma lihin. Waxaa la yiri, Soomaalidu waxay ku mahmaadaan dantaada ay idiin soo dhameeyo, maqaar ay ayaa lagula seexdaa.
Oo marka
Xasan Sheekh xoog kuma lihin. Weli danteenna Soomaaliya waa loo baahanya. Ninkii ka indhatiray nin kaleba Muqdisho waa mandate ummadda Soomaaliyeed bay ku fadhidaa.
Cabdiraxmaan
Fosiyoy, Fosiyoy, walaal, Ilaahay khayr ha ku siiya. Naag gabadh caqli badan baa tahay. Waxna waa xoog, waxna waa sharci. Xoogba meesha ma jiro, sharci baynu u leenahay. Shuruucdii oo dhan baynu buuxinay.
Hadda caawa miyaad ka warqabtaa? Waa la soo daayey lacagtii January, waa la gaaray, waana loo soo daayay. Warkaa ma haysaa? Wixii tii hadda January, wixii hadda ka dambeeya, haa.
Maxaa la soo Macni waxaa la soo daayay
War taas asaga un bixiye, adduunkaa bixiye taas.
Meel walba caawa laga afataas gareynayay.
Maya, ma budgetkii sanadkii
Haa, tii adduunkan ka hadlay Xasan Shaqo kuma taas, haa.
Markii ku dheer Virginia soo siiyey baa lacag idiin noqonaya markaa.
Shantii sano.
Bal ikaadi, ikaadi.
Maya, anaga lacag maaha walaal, gaajana ma hayso walaal. Marka hore waanu noolay.
Adiga fiiri,
Wiilka ukaadi, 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 qof baan u joogay. Wiilka reer Sheekh Isxaaqow, walaale, iyadoon maamulna jirin Ood adiguna meeshii aad, maxaa yidhaahdaa, canshuurta aad la guurayso ood meel walbay dhaqaalihii ka xirtay baanu walaala noolayn. Meeshaad taagan tahaynana waanu taagnayn, dalkaad u dhooftana waanu dhoofaynay, dibad haddaad tagnana Dhulbaanta reer kaga badan ma jirto, arooskaad tagtana ka ugu dambeeyaanu xidhinaynay, adduunka meeshaan doonana caafimaad waanu u tegaynay, waanu cunaynay, waanu noolayn, waxba namaada dheerayn walaal. Dahabka dumarkaaga xirta mid ka fiican baanu xidhan, anagaaba ka alaab badan. Maxaad markaa ka sheekayn? Gaarigay wataan ragga iyagu gaari ka qaalisan baanu qurbaha ku wadanaa, kaad wadankii ku wadatana ku wadanaa. Maxaadna dheertaa annaga? Maxaadna dheeray?
Waxba kuma dheeriye.
Dee marka maxaa u leedahay? Ma lacagtaasaa ku noolaanaysa? Maya, wixii Ilaahay noo qoray maalintuuna uumay, irsaaqada Ilahay baa walaala lagu noolaadaa iyo carabkaaga.
Waa caadi inaad waxa weeye hadal ma hadli karayaa kolley.
Dee Dalkayga wuxuu ahaa magaalo madaxda saddexaad ee Somaliland mise talabaad bay ahayd ee canshuurta ugu badan ee kasoo baxdo.
Maya, aduu feri wiilka aduu horta aduu ninka isaaqa ugu caqli xumaa baa tahayba.
Miyaad dafiraysaa?
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Gobolka ugu canshuurta badan ee labaad mise saddexaad ba ee canshuurta Somaliland ee kasoo baxdo ayaad gobolkayga ka dhigtay.
Walaal, ii kaadi, walaal, ii kaadi, walaal, ii kaadi.
Miyaad dafiraysaa taa? Itus oy taabsii weeye waan.
Ii kaadi, ii kaadi. Ninkan waa iska tuurayna, hoos baan geenayna, sababtoo ah isagu nin jooga la haysta maaha. Ninkan igada ninkan cadifad baa
Maya, wuxuu yidhi ma intaa yar baad ku noolaan doontay, wuxuu mooday qof waxba haysanba.
cadifad baa ka muuqata. Anigu isaaqa caqliga badan baan la sheekaystaa wax fahmaya.
Haa, de reerka waa laga xishoonaya, laakiin dadka kama xishoodaan.
Qof bilaa cadifada oo qof cadifad leh waxba halkan ma
Weliba aniga waa ka xishoodaa reerka, laakiin ma xishoodaan. Wuxuu ku hadlaya dhegeyso.
Maya, ninkan xogaa wuu xogaa yar, yani cadifad qabiil baa ka muuqata. Anigu cadifad qabiil ma rabo. Baasho macni anaaba wax kuu qirayo oo kuu doodaye, aniga hadalkayga inaad dhinaca dhaafto
Mama, ani maba jecliba qabiilada la caayayo. Ku soco.
Ah, ku soco, may ku soco, ku soco.
Maya, Foosiya, feeri su-aala ku weydiina Foosiya, inaad su-aasha ku jira waxay tahay waqooyi bari ma gabar qodba siro lagu qabaa? Maxaa caadi muxuu ahaayey oo muxuu ahaayey sida maamulada kale muxuu la dhaqmi layahay waqooyi bari?
Yaa rabta inuu kula dhaqmo? Soo adigan maasha Allah, wakaaladii kalluunkii wax walba xitaa maanta la furay, intaasoo hay-adood baa la furay. Wax qabsi lagu furay isku dhisi aye. Maxaa rabta in lagu sameeyo?
Fosi, maxaa la furay? Maxaa la furay, Fosi?
Ma dadka rabta inaad tuugsatid miya adiga?
Fosi, miyaan maqlayn? War aniga miyaan la maqlayn? Wani Fosi caawa miyay wax maqlayn? Fosi, miyaan maqlayn?
Waa ku maqlay adiga, haa.
Maxaa la furay? Noo sheeg waxa la furay aad sheegaysid.
Dee waxaa la furay wasaaradda kalluumaysiga.
Oo xagga laga kulmaysanaya.
War waa sii salaamaya.
Dee maya, waa idin baaraya calooshiina rabaa maanta inaan baaree.
Salaamaya.
Waxyaalo badan baa labadiina adii Cabdikariim idinka qoray.
Ikaadi, inaad erta inaa garanay, inaad waa runo, waxaa la furay guri boloora oo inagu Laascaanood nin Dhulbahantaa dhistay baa
Maxaa saa ugu caynaysaa? Maxaa guri baloora u dhaysaa nin Dhulbaanta? Maxaa u
Maya, saa maa dhigayso. Wasiirkii kalluumaysiga ayaa xafiis intuu kiraystay, qalabaystay, miisas iyo kuraasi soo dhigtay.
Soo wax fiican oo lagu farxa ma maxaa?
Dee haya, maya, dowladda federaalka ma waxay kuu qabatay ba waa wax aad jeebkaa ka qabsatay.
Kuma dhihin ani dowlad farad ay qabatay. Waxaan ku idhi maamulkaynu ka hadlaynay. Fiiri, qasab maa inay dad wax kuu dhisaan. Waa inaad adigu tiraahdaa, waa inaad adigu markaad wax la timaado bay dadku ku caawimayaan. Adduunku waa sidaa.